Qaybtan qoraalka uu saaran yahay wuxuu u hanjabayaa gabadha uu leeyahay waxaan kaa hayaa fiidiyoyaal badanaa kaa duuban. Marka waxaad ogaanaysaa marka qof la yidhaha fiidiyoyaal badanaa kaa duuban, qofka ka duubay inuu isaga yahay. Qoraalkan qofkii raba screenshot ha ka qaato. Waa qoraalkii dhex maray Anfac iyo Daahir Calasow. Meeshaa qoraalka la saaray kuwo badanaa kaa duuban, kor fiiri, video ah ku qoran qaybta kale kuwo badan, inta kale waxaa loo qariya sabab maadaama uusan qof biniaadana privatekiisoo loo hanjabaya ay tahay, saas darteeda loo qariyay. Waatana qoraalka screenshot ka qaado, waa Anfac iyo Daahir Calasow. Wax badanaa soo socda, daawaha soo saaran yaa wax badanaa daawaha soo saaran. Marka shaashada inoo gargaraaca, share gareeya. Bal waxaanu kor istaagaynaa one by one, intaanaanu kor istaagaynaa saan qofka loogu hanjabayaa. Maxaad u malaynaysaan Soomaaliye gabadha sidaa loogu hanjabayaa? Ma isweydiiseen dad walaal iyo waarid inay leedahay oo dadkeediina doonayaan qadiyadeeda inay hoos u dhigaan? Qoraalkan wuxuu dhex maray Anfac iyo Daahir Calasow. Bal inta screenshot ka qaato qoraalka oo soo dhaweysato, isku day wax yar inaad akhrisaa. Waa Anfac iyo Daahir Calasow. Taariikhda iyo date-kana fiiriya, ileen taariikhda waa ku qoran tahay. Soo qaado, zoom garey date-kii, taariikhda fiiri, qoraaladu ay dhex marayaan, waxaa la weydiinayay wixii ka jawaabaysa arag. Waana sababtaan idiin lahaa wax badanaa qarsoon, wax aada u badanaa qarsoon, shirqoollo badanoo dad loo dhigay. Qaybtaas qoraalka la saaray dabcan waa markuu u hanjabaya fiidiyoyaal badanaan kaa hayaa, fiidiyoyaal badan aad duuban oon kaa hayaa. Yaa waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tiraa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Qoraalka ugu horreeyay qofka u diray waa Daahir Calasow. Halkaa waxaa ka ogaanaysaan Daahir isagu inuu fiidiyoyaasha gabadhaa ka duuba, soo maaha? Yaa bal waxaad isku daydaa qoraalka inaa akhriso, kadibna waxaad isgeysaa position-ka ay Anfac joogto. Waxaanu isla ogaanaynaa marka sababta keenaysa Anfac inay baqato. Yaa videoga ka dambeeya haddaad is leedahay? Qoraalka inta la saaray maana inta kale ka dambeysa haddaad akhriso kugu filan. Qoraalka inta kale oo kaa qarsoon, inta yarta oo qoraalka la qariyey, qaybta dambe haddaad akhrisaa uma baahnaanaysid macno kale. Horaa waxaan kugu sheegay gabadhaasu sababay u baqanaysaa inay jirto. Maxaa kaaga soo baxa qoraalkan? Wuxuu dhex maray Anfac iyo Daahir Calasow. Marka waxaan doonayaa wixii kaaga soo baxay inaad ila wadaagtaa. Akhrisataan wax badan aad fahmaysaan sababta gabadhu ay u baqanaysaad fahmaysaan, culayska gabadhu meeshuu ka haystaad fahmaysaan. Isku dayo qoraalka inaa akhrisataan. Malaynaysaa gabadha saa u cabsanaysa oo saa loogu hanjabayaa inay cadaalad raadsanayso? Dukumiinti waxaa jira gabar walaal ay kasoo diyaarisay, dukumiintigaasaan idiin daarayaa. Kadibna dib waxaa ugu laabanaynaa taariikhdii Maxamed Rashiid iyo tiimkan, tiimkaasoo la yiraahda ee baraha bulshada ayaga laftirkooda live-ka kasoo gala oo yiraahda dee dadaanu maaragtay dhibaato ku sameyn. Marka bal wax yaraanu isla eegi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Qaybtan qoraalka uu saaran yahay wuxuu u hanjabayaa gabadha uu leeyahay waxaan kaa hayaa fiidiyoyaal badanaa kaa duuban. Marka waxaad ogaanaysaa marka qof la yidhaha fiidiyoyaal badanaa kaa duuban, qofka ka duubay inuu isaga yahay. Soomaalidu waxay tirahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Fiidiyoyaal badanaa kaa duuban qof haddaad tiraahdo, waa inaad adigu fiidiyoyaashii gacanta ku hayso. Ogow marka gabadhu sababtay u baqanaysaa maskaxdaada marka waa inaad ku haysaa waayo gabadhu u baqanaysaa. Daahir Calasow, albaabkayga waa soo xirma aad gabdhaha baadda kaga qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa dumar badan maanta qabiil inay ugu hiilinayaan, laakiin ogow dadka geesahaaga waxaa ka dhacaya beri adigana waa ku saameynaysaa. Gabarey, waxaad uu gabadhaa ku sameeyey iyo dhibaatada gabadhaa uu geystay bal iska soo qaad. Hooyo 5 daqiiqa iska dhig inaad hooyo taha, naftaada u sheeg. Haddaadan xitaa weligaa ilmo dhalinin, ma doonaysaa ilmahaaga in lagu sameeyo? Adigase ma doonaysaa shaqsiyan naftaada inay kugu dhacdo? Adiga ku dhacdo ka waran hadday kugu dhici lahayd, maxaad dareemi lahayd? Seed noqon lahayd? Ka waran seed noqon lahayd haddii nin intaa la ega cimrigaa joogay baraha bulshada jooga intuu fiidiyoyaal kaa duubto haddana saa kuugu hanjabi lahaa? Maxaad samayn lahayd? Yaad miciin ka dhigan lahayd? Yaa kuu miciin? Yaad gargaar ka sugan lahayd? Yaa qabiil qofna ha ugu hiilini.
Qof bini'aadina qabiil ha ugu hiilini. Anfac qoraalkaana uu qoray, waana idin sheegay wax badanaa soo socda, wax badanaad weli arki doontiin ood ka yaabi doontiin ood dhihi doontiin qofkani ma bini'aadan ba mise waa xayawaan? Wallahi wax badanaad arki doontiin hablo. Yaa gabadha saa loogu hanjabaya, cadaalad goormay tegaysaa? Daahir Calasow marka markhaati ma ka noqonaysaan inuu fiidiyoyaasha isagu sabab u yahay? Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas Ilaahay inuu cadaalad u keenaa. Way adagtahay siday cadaalad ku heshaa, mana fududa inay qof bini'aadana intay maanta aamintaa iyadoo dhibkaad aragta loo geystay, inay qof inta aaminto aaday ugu adkaan doontaa, aaday ugu adkaan doontaa qof bini'aadana inay aamintaa. Siduu qofku aaminayaa? Sidee? Raali noqda, waxaan diyaarinayaa caruurta, iga raali noqda. Marka siduu qofkaasi qof u aaminayaa? Ii jawaaba bal. Sida waxaan doonayaa, sidee gabadhaasi qof bini'aadina u aaminaysaa oo dhacaysaa iyadoo saa loogu hanjabayo oo fiidiyoyaal laga duubtay? Sidee dhacaysaa qof bini'aadina inay ku aamintaa? Yaa sidee ku dhacaysaa? Dad badanoo waxaa jira Daahir oo rikaato ku haysto oon kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna ahayn. Dad badanoo waxaa jira oo dhibaatooyin oo geystay, one by one aana loo soo qarxin doona.
Suusu waa ku salaam.
Qaali, waa kaa qaada marka.
Dadkan maxay la cabsanayaan? Qoraalada way akhristeen be. Waa ujeedaa gabadha qoraalada uu soo qoray wuu agajugloonaya waxana de waa wuxuu mataqaana.
Haye. Ku dhacay ma Akhrisa adigu qoraalka akhri.
Ha ha waa arkay.
U akhri bulshada la wadaag. Wax yar waan mashquulsanay, la wadaaga. Qofka saa loogu hanjabaya waa Anfac.
Soo
Marka Daahir Calasow isagoo saa u hanjabaya oo dad gaangiisa Nairobi uga shaqaynayaan, su-aashaydu waxay tahay, walaalayaalow, sidee gabadhaasi cadaalad ku helaysaa? Ogaadana qofka koowaad oo qoraalka u diray waa Daahir, isagaa u diray, isagaa qoraalka koowaad u diray.
Cabdi Xaafid maa la yidhaha? Xaafid maa la dhahaa?
Marka su-aashan idin weydiinaya waxay tahay, fiidiyoyaashaas ninka gabadha ka duub oo isaga qiranaya, meesha calaamada la saaray eega, screen yaraa la saaray inuu
Suusu, ani marka hore waxaan ka sheegsnaa asaga inuu ka duubo muuqaalada mogtahay gabadha.
Absolutely, waaba ujeedaa.
Ani marka hore baan ka sheegsnaa mogtahay.
Qofka koowaad qoraalka u dira waa isaga. Marka idinka sidee ku aaminaysaa gabadha cadaalad? Sidee ku tegaysaa? Taasaanu doonayna inaan kor
Waad ka qoomama in kelmadaasaba kelmad weyne mogta.
Haa.
Qoomamadii qofka hadduu ku dhaxas waad ka qoomameyna, waa hanjabaad uu ku hanjabayaa. Ku dhaafto already.
Waxaan ku tusi inaad ka qoomamayso.
Haye.
Ayada kufsi kuma dhicin uu qof dhahoya ayaa ku dhahday.
Waa hanjabaadi. Sandadaya meeshan.
May keligeed maa dad badan uu ku haystaa rikaato.
Doonaynaa marka
Keligeed ma ahan Soomaalida indha istiraan ma ahayn, dad badan rikaato ku haystaa.
Maya, dad dad badanaa rikaato ku jira, one by one aa loo soo qarxin doonaa dadka.
Niman iyo naago isku jiro.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, dad badan oo haystaa ninka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Ilaahay inuu cadaalad u keenaa, laakiin idinkaa idin weydiinayaa, hablaa tihiin, sidee ku dhacaysaa gabadha inay cadaalad hesho? Inoo sheega. Waxaan doonaynaa gabadhaa marka inaan wada caawinaa. Muhiimadda waa hadalku waa intaa. Gabadhaa waxaan doonaynaa dhammaanteen inaan wada caawino. Qof walba mas-uuliyadaa ka saaran. Qof walbo adigu mas-uul iska saar boosashinkaa. Adigu 5 daqiiqa isgee adigoo gabara ka waran oo qof rikaato kugu haysto, fiidoyaal kaa dulto, aadan xor ahayno, laamaha amniga laftirkiisa dad la shaqaynaya ay ka buuxaan ood garanaysaan. Yaa sidee cadaalad ku helaysaa? Bal 5 daqiiqa boosashinkaa isdhigo. Waxaan doonayaa gabar walba maskaxdaada qabyaalada iyo qurunka iyo shakhsiyaadka iyo nin jeclaysiga ku jira banaanka iska dhig. 5 daqiiqa waxaa isgeysaa boosashinka gabadhaa joogto. Ka waran adigoo gabara oo garab u baahan ood garanaysa meeshan qabiil iyo cadiifad iyo qashinka siday ka tahay, sideed doonaysaa inaad cadaalad u hesho? Sideed doonaysaa inay laamaha amniga cadaalad kuugu sameeyaan? Yaad doonaysaa inuu ku caawiyo? Yaad doonaysaa inuu kuu hadlo? Qofka aad doonaysa inuu kuu hadlo waa qofka ku dhibaataynaya. Reerka ay ka dhalatay maanta waa reerka caburinaya, reerka baraha bulshada gabadha ugu cay badan waa reerka ayada caburinaya. Marka waxaa idin weydiinayaa, boosashinka 5 daqiiqa idinka intaad istaajisaan, see doonaysaa in lagula dhaqmo intaasoo dhibaataa markay kusoo gaartay? Yaa
Wallaahi horta
oo still video kasoo dubin, still usii hanjabayo, doonayo inuu suuqa marsiiyo gabadha jirkeeda oo ka ganacsado, see doonaysaa adiga in lagula dhaqmo? Bal gabaray, Anigu inamadu ha ii dambeeyaan. Gabdhaha waxaan doonayaa 5 daqiiqo positionka maanta gabadha ay ku jirta inaad isgelisaan. 5 daqiiqo gabadha iska dhig, kadibna waxaad ila wadaagtaa qofka aad doonayso inuu ku caawiyo sida adiga aad doonayso in lagu caawiyo. 5 daqiiqo positionka isgee. Yaa ka waran qof kaa dhaqaala badan, kaa magac badan, mooryaan ah, Ilaahay aan ka cabsanaynin, ummad Ilaahay maaragta ku maqan 24-ka saac, sidee doonaysaa?
Meel kastana connection ku leh dhibaato hole.
Haa, meeshu leemaha amnigu joogana si corruption iyo suuq madoob ay ugu shaqaynayaan. 5 daqiiqa positionkaas isgey, gabar walba ha soo qabsato, bal ha hada 5 daqiiqa inaa idin dhegeystaan doonayaa. Ilaan qoraaladan horaa laydinla wadaaga, soo maahan? Qoraallo badan inay jiraan, codad badan in la hayo, videoyaal in la hayo, horaa laydinla wadaagay. Bal 5 daqiiqa positionkaas dhiga, sidee noo caawinaa gabadha?
Suuse, anaka wax yaraan kaa dhahan.
Qof qof muudka uga soo baxa, intiina kale muudka gala, qof qof uga soo baxa muudka, please.
Horta Suusuye, ee dumarkan aa ka hadleyso, dumar kala baroo bara aaminsan ninkaas dumarka inuu cadaalad u sameeyo aan garan waa inay xanuunsan yihiin mogtihi. Dumara waxay ku dhahayaan, ma taqaannaa, Daahir Calasow hadduu ahayn cadaalad maana heleen. Waa intuu waxaa dhaha dumar cadaalad ugu sameeya maalinkoo social media aan ku aragnay ilaa maanta qof dumar ku oysiinaya, ma fahanti? Dumarka ag fadhiya, dadka ag fadhiyana anaga weyno doqomo ma nihin. Dadkan boqoroo boqoroo ku jira waa dad rikaato ku haysto farakaha, ma fahanti? Gabadhaana waa gabar masaakiina. Anfac inay dhibaato ku dhacdo horta shaki mataqaana. Ana horta qof Soomaali uga jirto inuu jiro ma u maleynayo, laakiin waxyaalo badan uu mataqaana odayga isku lifaaqay mataqaana. Gabadhaas Ilahay waxaa uga baraya inuu Ilaahay cadaalad siiyo. Dee gabdhaha kalena inay kuwaansa qaataan, macnihii ay ogaadaan ninkaas inuu nin fiican ahayn, ayna is ilaaliyaan hadday barada bulshada ay imaadaan. Nin gabdho ka soo baxa, idinkana ku socdo.
Ayay 5 daqiiqo gabadha hooyadeed ma iska dhigi karaayo? Gabaraan leeyahay, gabaraan dhalay anige gabdho.
Ku soco.
Haye, xaqa uleeda iska dhig. Waayo waxaan doonaynaa inaan jawaab helno moogta positionka gabadha saa loogu hanjabayo intaan 5 daqiiqo isgeyno.
Haa. Haa.
Daahir waa kaa gabadha u hanjabaya positionkeeda.
Ishiisa.
Adigu 5 daqiiqo isdhig ama hooyadii noqo, dhinacun ka gal. Marka waxaan doonaynaa cadaaladuna waa midii aad aragto oo Sharma Boy lagu dulmiyey, oo lagu dulmiyey wiilkii yarka ahaaye ee Ogaadeenka ahaaye, deegaankiisa uu ku dhashay, u dhashay, dhex taagnaay, lagu dhex garaacay, Maxamed Rashiid u garaacayay.
Aniga waxaan isgeliyey
5 daqiiqo waxaad geysaa positionkii Sharma Boy, wiilkii Mursadaha ahay, YouTubekiisa Daahir markuu ka qaadanayay. 5 daqiiqa ayay one by one. Ilaa hadda waxaa jira dad badan oo rikaato ku jira, maalintoodii imaan doonaan hadda.
Haa, way imaanayaan. Timekiis is up.
Cadaymo badanaa la hayaa, cadaymo tiradii ka batay.
Ay shan shan daqiiqo 5 daqiiqo oo waxaa isgelinayaa gabadhaas hooyadeed ah. Haddaa hooyadeed ahay, no matter what, hanti waxaan leeyahaa ku beeli lahaa gabadheyda, okay? Hanti waxaan leeyahay, sababta aa ugu beeli lahaana waxay tahay ninka gabadheeda saas ku sameeyey, madaxiisa oo go'an, indhihiisoo baxbaxsan iyo guskiisa keliya in la ii keeno. Lacag walbaa ku bixin lahaa. Haddaan guryo leeyahay, faamilkeyga iyo everybody waxaan dhihi lahaa guryaha inaa ii gadaan waa ku qasban tihiin, waana qasab, ma ahan baryo, waa inaa gadaan. Faamilkeygoo dhan intaa guryaha ka gato haddaan Soomaaliya joogo oo aanan lacagtaas awoodin, Ilaah baan ku dhaartay, intaan ka gato guryaha faamilkeyga oo dhan, intaan dhaho guryaha ii gada, baa been markuu sheegaye wax walbay igu qaadato iyo qurbo kasta uu joogo waxaan
Joogina deegaanka aad ku nooshaa.
Okay, ayo waxaa waa ku hanti beeli lahaa familkeygana, waxaan dhihi lahaa ii gada guryaha, because wax la qaadan karo ma ahan tan oo kale. Okay, qabiilkii iyo faamilkii gabadha aaway, aaway? Sidee gabar dhan saas inta loola dhaqmo, adduunka ninkaas uu u marayaa, weli uu u qoslayaa? There is no way. Okay, asaga lama gaaro.